اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الحسنى وزيادة. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن والهرم والقسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة، ونعوذ بك من الكفر والفقر. ونعوذ بك من الكفر والفقر والشقاق والنفاق والرياء والسمعة، ونعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. اللهم ارحم ضعفنا وتول أمرنا.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Raxmaan raxiim. Odaygaa qaaliga ah wuu inaga wada tegey, Maxamed Aw Axmed, ilaa u naxariiso, naxariisna ka waraabi. Intuu ka tegayna samir meel ka sii. Annagoo ka soconna Jabuuti iyo wafti ballaarna hor soconna, waxaanu doonayna naga guddoomo tacsida aanu ka siino shacabka Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo ooridiisaba. Annagoo waxa Jabuutina kusoo tacsiyadeennay, halkanna waxaan leenahay intii halkan joogtayna noogu soo dhiibay fariinta tacsida naga guddooma. Allah u naxariisto, naxariistuna ka waraabiyo, samir meel nooga siiyo dhammaanteen.
Walaalayaal, horta waa nin aad iyo aad u culus ayaa ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed iyo degmada oo dhan. Sida ay ummaddu uga qayb gashay aaska, hadalladu ku hadlay madaxweynuhu iyo guddoomiyuhu taasa ka soo wareemeen ayaa caddaynaysa ninka wuxuunu ahaa nin qaali ah oo wax weyn u soo taray nabadda, nin nabad u dadaalay oo noloshiisa nabad u horay ayuu ahaa. Marka waxaan horta leeyahay Ilaahay ducadaas iyo tacsidaas loo soo akhriyey ilaa gaarsiiyo, naga wada baxay, Ilaahay samri naga wada siiyo.
Raxmaan raxiim. Marxuumka Maxamed oo Axmed, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Xaaskiisii iyo ubadkiisii maaragtay, Ilaahay iimaan iyo samar Allah ka siiyo.
Allah ka siiyo. Aamiin.
Ummadda Somaliland samar iimaan baan ka leenahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waanu tacsiyeynaynaa. Kolka aas inaan ka qayb galno, aan ni tacsiyeyno, waxaan u soconna waan soo laamaynayo wafdi Walaalaan nahay, walaalaan nahay, taasaan u soconnaay. Ilaahay samir iyo iimaan baan leenahay.
Aamiin.
Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuum runtii dadkoo dhan jecel, yar iyo waaweynba, nabadda ka shaqeeya, dadka isku wada, qarankaynu joognana asaasayaasheedii ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan nin Soomaaliyeed oo dhinac walba ka dhintay buu ahaa. Faamiligiisa iyo qoyskiisana tacsi baynu u wada diraynaa meelay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaan tacsi ballaaran uga diraynaa marxuum Maxamed Ow Axmed Xaaji Aadan oo aan maanta ku tukannay jinaasadiisii. Waxaan leeyahay marka hore Allah u naxariisto isaga, marka horeyse marti la jecelyahay Allaha ka dhigo. Intaa ka bacdi waxaan ka tacsiyadeynayaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka guud ahaanba waan ka tacsiyadeynayaa. Samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Nin waxtar labuu ahaayo, wixii adduunyada loo keenay garanayo ahaa Maxamed Ow Axmed. Taariikhdiisa guddoomiyaha iyo madaxweynuhu iga weyn baa ka sheekeeyey, laakiin taariikhdiisu ma noqon doonto tu ereye lagu koobi karo, tu buug lagu qori karo. Qofku markuu waxtar leeyahay wuu ka duwan yahay qofka iska yimaadee ka noqda adduunyada. Nin wixii loo keenay garanayo, wax inoo qabto, waxa aan maanta haysanno raggii ka soo shaqeeyey buu ka mid ahaa. Ilaahay maanta ha ka siiyo gacanta midig, Allah ha ka siiyo.
Taariikhda Maxamed, Allah yarxame, waxaa ku filan intii madaxweynuhu ka yidhi iyo intii kale laga yidhiba. Anigu waan u ducaynayaa Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuro, qol uu ku sugi karo xayaat albarsakha si raaxale Ilaahay ha uga dhigo, jidka siraad hilaac Ilaahay ha ku mariyo, maalinta qiyaamana kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, aakhirana jannada firdowsa qol ha uga yeelo. Ehelkiisii, qoyskiisii, asxaabtiisii iyo qaranka Somaliland guud ahaana samir iyo imaan ha kala siiyo.
Ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta halkan isugu nimi in aynu ka qayb gallo aaskii marxuum mujaahid Maxamed Aw Axmed oo ahaa raggii guulahan guurtiga aasaasay, ilaa iyo in badanna ku soo jiray. Maanta halkan madaxweynaha qaranka, golaha wasiirada, wafdiga aad iyo aad u ballaadhan ee dowladda Jabuuti ay inoo soo dirtay, shacabweynaha reer Somaliland, waxaynu aasaynaa marxuumkaas. Marka ugu horreysa waxaynu tacsiyadeynaynaa guddoomiyaha golaha guurtida, xubnaha guurtiga ayaynu tacsiyadeynaynaa, qoyskiisu oo ilaa iyo Jabuuti joogay. Waxaynu tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jabuuti, xaaskiisa Khatra, wasiirka cadaaladda ee dalka oo qoyska ka mid ah, iyo guud ahaan wafdiga reer Jabuuti oo saddex wasiir hogaaminayaan, saddex xildhibaan oo golaha guurtiga ku jira hogaaminayo, xogayihii guud, general secretarygii baarlamaankii ay ka mid yihiin. Dalaynu walaalanahay, isku qoysnahayna waynu tacsiyadeynaynaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, qoyskii iyo qaranka reer Somaliland iyo caa'iladiisa ilaa iyo Jabuuti joogtana waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya, cawar khayr qabana ha siiyo.
Aaska iyo meydka dadkiina soo sharifay ee maanta halka jooga ee soo dadaalay aad iyo aad buu mahadsantay. Ilaahay baa idinka jasaaysiin. Maxamed waxay la tahay taariikhdiisu waana iga horreysay, waana iga dambayn, waayo dad badan buu ka tegey. Wuxuu ka tegey adeeg qaran buu ka tegey, markaa waa la xusuusnaan doonaa. Intii uu adduunka joogayna howlo badan buu qabsadoo horta markii ugu horreysay dee reer buu dhaqay, reer ballaadhan buu dhaqay, dad iyo dunyaba waa ka tegey. Nin dadaal badan, dadaal badan oo shaqo badan oo ku welwela danaha ummadda iyo dadkiisaba buu ahaa. Halkan intii uu golaha joogayna dee raggii asaasayna ka mid buu ahaa. Koritaankeedii iyo kobcinteediina qayb lixaadle buu ka qaatay.
Waxalaale wixii dhibaatooyinina soo marayey, anigu intii aanu isniqiine golaa joogay ilaa 92-kii soo maahay, ilaa 92-kii taariikhda waan la socdo, inkastaanan golaa ku jirin. Intaana hawl culus culus buu qabtay. Qabaa'ilkii isdilayey aynu hada jeer waynaga isdilayna, maantaaba aynu malaa ugu ladanna, qayb lixaadle buu ka qaatay. Dowladda dhidabowaasideeda iyo cagawtaagiddeeda wuu ka qayb galay. Ilaahay ha sharifo, Ilaahay ha sharifo. Ilaahay sidaa uu inoogu shaqeeyey ee inoo wanaajiyay ha u wanaajo. Ilaahay soo dhowe. Ilaahay rabbiga oo qabriga u nuur. Ilaahay waa ku tuugaynaa. Ilaahay qabriga u nuur. Haa, Allah u naxariisto. Ilaahay jannatul firdaws baanu kaaga barinay. Ilaahay camalkiisaaba ku filan, laakiin Ilaahay waa kaaga barinay, waa ku daraynaa. Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, muslimiinta wixii dhintay dhan warray dembigooda Allah ha dhaafo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Tacsidaa aynu maanta nimid iyo aaskaa oday Maxamuud Maxamed Ow Axmed Xaaji Aadan, oo sidaa uu sheegay guddoomiyuhu dee odayaasha taarikhda dalka kula ahaana, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Allah ha u nuuro, qoyskiisii oo ballaadhan iyo qaranka iyo ummadda reer Jabuuti oo iyana uu ka qayb ahaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo xaaskiisa Ismaaciil iyo Khadraba, dhammaantood waan ka tacsiyadeynayna. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa halkiisa inuu cawil khayr qabo inoo soo dhigo, dadkiisaa badan ee uu ka tegay tafiirtaa badanna Alla barakeeyo. Ducadaa kadib, anugu intii aan noolaa Maxamed waanu isnaqaan, iskuraasna waanu ahayn, meella waanu kusoo wada korray. Dee isagoo nin weynaan kusoo koray. Taariikhdiisa shaqo wuxuu bilaabay baan filayaa, sidaan isaga ka dhegaystay, dhowr iyo afartankii, 45-kii, 44-kii meelaha guryaha jiingadda ah ee Ingiriisku ka dhisay Awaare, ee markii Ingiriisku dagaalka labaad adduunka bacdi uu qabtay raggii halkaa ka dhisay waxaa markaa kuurigii cuqaasha layidhi keenaynamo iyo shaqadii horsalka ka bilaabay ilaa maanta sidaa uu dhiganayana muruqmaal buu ahaa, nin Ilaahay muruqiisa barakeeye buu ahaa. Miyo magaalada markuu shaqaynayay wuxuu ka mid ahaa 10kii nin ee haloosiga guurta la isugu yeedhay ee Caydaroosh kan yaroo ku taalla fadhiistay ee go'aamiye guddi in la aasaaso iyo meel walba ninka laga doonayo. Wuxuu ahaa raggii saddexdiina yidhi doon aniga ii diray Xaaji Cabdi Waraabe oo Rabas ka soo qaado Caydarooshkeen 1988-kii, waxaan jeclay Noofembar ahayd. Ilaa maalinkaa maanta ahna hawshaas ma ku jiray, waa geeriyoonayey. Intii u dhexaysa 45-kii iyo 88-ka gabalkaa badhaxana wuxuu ahaa marka hore nin isagu tabcaday, nolosha ka bilaabay kuuli, wastaad ka noqday, injineer ka noqday, kambaniyaal sameeyey, Hargeysa guryaheeda dhowtaanka waa inta badan wax ka dhisay. Markii dhis jiray buu ka mid ahaa. Nin tacabkiisa aad u maalay buu ahaa. Waxaa kalou ahaa nin aad iyo aad u dulqaad badan, degan. U malayn maayo in la arkay tiole Maxamed Axmed iyo qofka kala qabta ama waysaan dhex gala. U malayn maayo in la arkay, dad badan ka yaqaana. Wax kastoo ku yimaadana dulqaad Ilaahay khayr caadiisii buu ahaa. Dad badanna wax taray, maal iyo muruq wax taray dad badan iyo talaba. Markaa taariikhtu waa weyn tahay. Dadkiisa waxaan filayaa waa 100 ku dhowaad tafiirtiisu maanta, oo qaarkood 15 leeyihiin oo qaar 18 dhaleen oo maasha Allah. Markaa ninkaa taariikhdana wuu ahaa, waa cimriyey, dhowr iyo sagaashan weyn buu ku dhintay, 96, 95 meelaha. Ilaahay ha u naxariisto, innagana dareyso. Walfaatix.